Dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu galay maalinkii 12aad oo xidhiidh ah, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland ama ciidanka Muuse Biixi markii looga adkaaday furimaha dagaalka ay ku jebiyeen ciidamada xaquudirirka SSC ee difaaca shacabka SSC, ayaa waxay weli sii wadaan duqeymaha joogtada ah ee aan loo aabayeelayn ee ay ku wadaan gudaha magaalada iyo goobaha dadka rayidka ay ku badan yihiin. Maanta oo Jimco ah ayaa waxaa gudaha magaalada Laascaanood sida roobka ugu soo daadanayay madhaafiicda ay meelaha shishe iyo xeryaha ay degan yihiin ama saldhigyada ciidamada SLM ay joogaan ay ka soo tuurayeen qoryaha waaweyn, sida qoriga loo yaqaano kaaraha 105ta iyo qoriga kale loo yaqaano BM-ka. Magaalada ayaa saaka waxay ku waabariisatay madhaafiicdaas oo ugu soo daadanaya sida roobka oo kale. Madhaafiicdan saaka oo Jimcaha intay magaalada ku socdeen waxay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyagoo sidoo kale guryo badan ay joogeen dad shacab ah waxyeello soo gaadhay. Dadka shacabka ah ayay waxyeello ka soo gaadhay madhaafiicdaas ay tuurayeen ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo looga adkaaday dhanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo furimaha hore ee dagaalka, iyagoo iska caabin xoog leh ay kala kulmayaan ciidamada xaquudirirka SSC iyo shacabka reer Laascaanood oo iskaashanaya, kuwaasoo difaacanaya dhulkooda, ciidooda, sharafkooda iyo karaamadooda, iyagaan waxa duulimaada ku hayn deegaano kale iyo gobollo kale oo ay dad Soomaaliyeed joogaan, hase ahaatee ay difaacanayaan deegaankooda.
Dhaawacyadu hal maalin oo aan la keenin ma jirto. Dhaawacyadaas markaa waxa weeye waxay isugu jiraan kuwo meel walba laga keenayo, kuwo goobta laga keenayo waa jiraan, kuwo xabaduhu ay waxa weeye ugu tegayaan guryahoodana waa jiraan. Kaas hadda la keenay ee sariirta yaalla baa ugu dambeeyadoo goolada laga soo qaaday oo ay beerka wadnaha kaga dhacday, Allah u naxariisto. Marka xaalad dagaal iyo waxa weeye oo dhibaato badan leh xaqiiqatan oo iska emergency ah buu cusbitaalku ku sugan yahay. Cadaadis fara badanna wuu jira iyo culays fara badan oo ka jira waxa weeye adeega bixintiisa, waayo waa meel aan nabad ka jirin, waa meel waxa weeye nabadgelyada iyo filashada in khatar mar walba ay dhacdo ay badan tahay. Ilahay naga haya. Waad og tahay oo waxa weeye intii dagaalku uu dhacayay cusbitaallo badan ayaa waxa weeye meesha madaafiic baa dhacaysa, hoobiyayaal baa dhacaya, waxaa dhacaya tignika waaweyn baa dhacaysa, qoryaha boobayaasha ka dhacaysa. Hadda dad banaankaa istaagtid waxaad dareemaysaa dushaada waxaa maraysa rasaas baa maraysa. Cusbitaalkan Manhal markaan soo qaato hadda qeybtaas dhalmada wuu ku dhacay, qori weyn baa ku dhacay. Waa kan gumaciisa, waa kan gumaciisa, waa kan jajabkii madfacana waa kan. Cusbitaalka Gargaar oo aan waxba naga fogeyn mid ka mid ah shaqaalaha ayaa uu nafwaayey, xabad ku dhacday. Cusbitaalka weyn waxaan umanayaa 3 goor in ka badan, 3 goor baan qiyaasay in ahayd baa uu ku dhacay, hoobiyuhu ku dhacay cusbitaalka iyo xayndaabkiisa, ofiisyadii cusbitaalka, meelihii lagu shaqaynayey uu ku dhacay. Ilaa waxa weye dadku ay dareemeen ba culays inay ku shaqayn karaan cusbitaalka weyn. Marka dee waa magaalada o dhan weeyaan, magaalada o dhan ayaa duqeyntu ku dhacaysaa. Rasaastu waa rasaas habab u ah, qoryo waaweyn bay kasoo dhacaysa, ama dhashiikayaal ha noqdeen ama shilkayaal ama zuug ha noqdeen. Marna waxaa dhacaya rasaas waaweyn oo ka duwan oo sida BM-ki iyo waxa weeye hoobiyaasha, hoobiyaha weliba badnaa ayaamihii tegey aad buu u badnaa, magaaladana wuu ku dhacdhacayay. Weliba areadan waxa weye cusbitaalku ka shaqeynaya ka howlgalaya xaafadatan wuu ku badnaa.
Runtii waxay ku dhalatay dareenka dee dadkayga inaan u imaado waajib saarnaabuu ahaa oo walaa shukru calaa waajib. Halgankaa dib u xoreynta deegaamada ee socda dee nin waliba qaybta iyo xirfadda iyo mihnadda uu leeyahay buu kaga qayb qaadanayaa. Marka inaan qolyahayga caafimaadka nimaadno, dadkii dhaawacmayay u adeegno oo adeegyada naftooda ku dagaalanno, waajib saaran oo alla saaray buu ahaa. Marka waxay ku dhalatay markii aan arkay diyaargarowga iyo abaabulada iyo dagaalka deegaanka socda inaan qaybteeda ka qaato, aniga iyo dhammaan tiimkan oo ah tiimka emergency-ga u jooga qaybta Manhal, oo runtii ah cusbitaalkii ugu hawsha badnaa ee dhaawacyada ugu tirada badan la keenayey. Runtii aad iyo aad baan qaybteeda uga qaadanay.
Maxamed Jaamac Ceeraan.
Somali Voice TV, Laascaanood. Dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu galay maalinkii 12aad oo xidhiidh ah, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland ama ciidanka Muuse Biixi markii looga adkaaday furimaha dagaalka ay ku jebiyeen ciidamada xaquudirirka SSC ee difaaca shacabka SSC, ayaa waxay weli sii wadaan duqeymaha joogtada ah ee aan loo aabayeelayn ee ay ku wadaan gudaha magaalada iyo goobaha dadka rayidka ay ku badan yihiin. Maanta oo Jimco ah ayaa waxaa gudaha magaalada Laascaanood sida roobka ugu soo daadanayay madhaafiicda ay meelaha shishe iyo xeryaha ay degan yihiin ama saldhigyada ciidamada SLM ay joogaan ay ka soo tuurayeen qoryaha waaweyn, sida qoriga loo yaqaano kaaraha 105ta iyo qoriga kale loo yaqaano BM-ka. Magaalada ayaa saaka waxay ku waabariisatay madhaafiicdaas oo ugu soo daadanaya sida roobka oo kale. Madhaafiicdan saaka oo Jimcaha intay magaalada ku socdeen waxay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyagoo sidoo kale guryo badan ay joogeen dad shacab ah waxyeello soo gaadhay. Dadka shacabka ah ayay waxyeello ka soo gaadhay madhaafiicdaas ay tuurayeen ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo looga adkaaday dhanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo furimaha hore ee dagaalka, iyagoo iska caabin xoog leh ay kala kulmayaan ciidamada xaquudirirka SSC iyo shacabka reer Laascaanood oo iskaashanaya, kuwaasoo difaacanaya dhulkooda, ciidooda, sharafkooda iyo karaamadooda, iyagaan waxa duulimaada ku hayn deegaano kale iyo gobollo kale oo ay dad Soomaaliyeed joogaan, hase ahaatee ay difaacanayaan deegaankooda.
Dhaawacyadu hal maalin oo aan la keenin ma jirto. Dhaawacyadaas markaa waxa weeye waxay isugu jiraan kuwo meel walba laga keenayo, kuwo goobta laga keenayo waa jiraan, kuwo xabaduhu ay waxa weeye ugu tegayaan guryahoodana waa jiraan. Kaas hadda la keenay ee sariirta yaalla baa ugu dambeeyadoo goolada laga soo qaaday oo ay beerka wadnaha kaga dhacday, Allah u naxariisto. Marka xaalad dagaal iyo waxa weeye oo dhibaato badan leh xaqiiqatan oo iska emergency ah buu cusbitaalku ku sugan yahay. Cadaadis fara badanna wuu jira iyo culays fara badan oo ka jira waxa weeye adeega bixintiisa, waayo waa meel aan nabad ka jirin, waa meel waxa weeye nabadgelyada iyo filashada in khatar mar walba ay dhacdo ay badan tahay. Ilahay naga hayo. Waad og tahay oo waxa weeye intii dagaalku uu dhacayay cusbitaallo badan ayaa waxa weeye meesha madaafiic baa dhacaysa, hoobiyayaal baa dhacaya, waxaa dhacaya tignika waaweyn baa dhacaysa, qoryaha boobayaasha ka dhacaysa. Hadda dad banaankaa istaagtid waxaad dareemaysaa dushaada waxaa maraysa rasaas baa maraysa. Cusbitaalkan Manhal markaan soo qaato hadda qeybtaas dhalmada wuu ku dhacay, qori weyn baa ku dhacay. Waa kan gumaciisa, waa kan gumaciisa, waa kan jajabkii madfacana waa kan. Cusbitaalka Gargaar oo aan waxba naga fogeyn mid ka mid ah shaqaalaha ayaa u nafwaayey, xabad ku dhacday. Cusbitaalka weyn waxaan umanayaa 3 goor in ka badan, 3 goor baan qiyaasay in ahayd baa uu ku dhacay, hoobiyuhu ku dhacay cusbitaalka iyo xayndaabkiisa, ofiisyadii cusbitaalka, meelihii loogu shaqeynayey uu ku dhacay. Ilaa waxa weye dadku ay dareemeen ba culays inay ku shaqeyn karaan cusbitaalka weyn. Marka dee waa magaalada o dhan weeyaan, magaalada o dhan ayaa duqeyntu ku dhacaysaa. Rasaastu waa rasaas habab u ah, qoryo waaweyn bay kasoo dhacaysaa, ama dhashiikayaal ha noqdeen ama shilkayaal ama zuug ha noqdeen. Marna waxaa dhacaya rasaas waaweyn oo ka duwan oo sida BM-ki iyo waxa weeye hoobiyaasha, hoobiyaha weliba badnaa ayaamihii tegey aad buu u badnaa, magaaladana wuu ku dhacdhacayay. Weliba areadan waxa weye cusbitaalku ka shaqeynaya, ka howlgalaya xaafadatan wuu ku badnaa.
Runtii waxay ku dhalatay dareenka dee dadkayga inaan u imaado waajib saarnaabuu ahaa oo walaa shukru calaa waajib. Halgankaa dib u xoreynta deegaamada ee socda dee nin waliba qaybta iyo xirfadda iyo mihnadda uu leeyahay buu kaga qayb qaadanayaa. Marka inaan qolyahayaga caafimaadku nimaadno, dadkii dhaawacmayay u adeegno oo adeegyada naftooda ku dagaalanno, waajib saarno alla saaray buu ahaa. Marka waxay ku dhalatay markii aan arkay diyaargarowga iyo abaabulada iyo dagaalka deegaanka ka socda inaan qaybteeda ka qaato, aniga iyo dhammaan tiimkan oo ah tiimka emergency-ga u jooga qaybta Manhal, oo runtii ah cusbitaalkii ugu hawsha badnaa ee dhaawacyada ugu tirada badan la keenayey. Runtii aad iyo aad baan qaybteeda u qaadanay.
Jaamac Ceeraan, Somali Voice TV, Laascaanood.